Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa axkaamu zakaati alfitr, sakada la yidhaahdo sakaat fidriga iyo axkaamta ku saabsan iyo cilmigeeda, maadaama wakhtigeedii uu dhow yahay ay waajibaysay, sanad walbana aynu isugu soo celinno ama casharkaas uu noqdo cashar soo noqnoqda si dadku cilmi ay ugu yeeshaan. Midda horeysa waxa weeye magaceeda sakaat fidri baa la yidhaahdaa. Waxaa laga afuray Ramadaan. Sakaat ru'uus, sakada madaxyada ama sakada jidhka ama sakada qoorta, magacyadaasay leedahay. Waxaa la farad yeelay ama waajib laga dhigay sanadii labaada hijrada, oo ahayd waktigii la waajibiyey sakada xoolaha iyo ciidahaba. Waajibnimadeeda muslimiintu way isla waafaqsan yihiin, oo cumuumka qur'aanka iyo khusuuska sunnaduba way tilmaamayaan. Si caam uu sheegay qur'aanku: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey, Ilaahayna xusay, Allahu akbartii akhriyey, salaaddii ciiddana tukaday. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxaa kaga sugan xadiid saxiixa min xadiidi ibni Cumar: farada rasuulu llahi zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir calaa kuli xurin aw cabdin dakarin aw unhaa min almuslimiin. Nebigu waxa uu waajib yeelay 2 kiilo iyo badh raashina oo uu ku waajibiyey qof kastoo muslima, labiyo dhadig, xor iyo addoon, mid kastaba. Raashinka laga bixinayna waxa waa timirta iyo heedda iyo waxyaabaha. Xikmadda loo jideeyey waxa uu ku sugan yahay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa xikmad fardiya iyo mid jamaaci ah, faa'iido qofka la xidhiidha oo ah inuu Ilaahay ku nadiifinayo, iyo mid bulshada ah oo dadka lagu caawinayo. Waxa uu tilmaamaya xadiidkaa saxiixa ah min xadiid Ibni Cabaas: farada rasuulu llahi zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmata lilmasaakiin. Ilaahay baa kaga nadiifinaya wixii ka dhacdhacay qofka sooman, masaakiintana waxay u tahay cunno, raashin, quud bay u tahay. Yay ku waajibaysaa? Sa hore baynu usoo xusnay, waa qofku inuu muslim yahay uun. Macnaha qofka bixinaya iyo qofka laga bixinaya kala duwan. Qofka bixinaya waa qofkii heli karaya maalintaa iyo habeenkaa wuxuu ka soo hadhaa heli karaya raashinka. Dadka laga bixinayaana waa dadkii muslimiinta ahaa. Miyirqab iyo qaangaadh iyo waxaas shardi uma aha, waa qof walba waa laga bixinayaa. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen culimada ilmaha yara uurka ku jirana waa laga bixinayaa, inkastoo aanay taasi daliil lahayn. Sakadan iyada ah looma shardiyo nisaab. Nisaabkii xoolaha ee badnaa, qofku xoolo badan inuu haystaa muhiim maaha, ee intaa yaro kooban ee maalmaha ciidda wixii uga soo hadhay uu ka bixinaya. Wadayn lmu'ajal laa yamnac wujuuba zakaati alfitr. Haddii dayn lagugu leeya wakti leh oo aan hadda deg deg ahayn, sakaat fidriga waad bixinaysa, laakiin haddii hadda lagu haysto, dee dayntaad horraysiinaysaa. Sakadan iyada ah qadarka waajibaya hore aynu usoo ishaarnay, saac buu sheegay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saacuna wuxuu ahaa bahal wax lagu miiso oo la mida sida dhiilkan aynu xoolaha ku lisnay qoriga ah oo kale. Markaa 2 kiilo iyo 200 oo garaam meelaha ayuu noqonayaa, waa 2 kiilo iyo dheeraadu. Sakadan haddii uu qofku ka kordhiyo laba intaa lagu leeyahay 2200 garaama, dhib male, oo waa cibaado maxdiya maaha, waa cibaada maaliya, waa cibaado xagga xoolaha la xidhiidha. Wixii xagga xoolaha la xidhiidhana islaamku waa dhiriyey in la kordhin karo. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Markuu Ilaahay ka soo hadlayey soomka wixii lagu bedelayay, wuxuu ihi qofka kororhsadana khayr bay u tahay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam maruu nin sake ka qaadayey oo ninkii neefkii lagu lahaa uu ka soo kordhiyey, waxa uu ku yihi: intii aanu kugu lahayn intaasay ahayd, waxaanaad soo kordhisayna Allaha kaa abaaliyo, waanaanu kaa aqbalnay. Marka lama odhanayo sidii salaada iyo soomka iyo aan loo kordhinayn tanna lama kordhin karo lama odhanayo.
Haddii 2200 garaam laynagu lahaa, 2 kiiliyo bar waa laga dhigi karaa oo u dhigmo 2500 garaam. Waa sida aayaddu ay sheegtay, khayrunbuu qofkaasi kordhistay. Qadarkii waynu sheegnay. Quudka laga bixinayo waa alquut min alquut almudakhar, waa raashinka la kaydsado ee kayd geli kara, dhuunina noqon kara, kaalintii cunada dadka u buuxin kara. Markaa khudraddan had iyo jeer fruudka ama midhaha, liinta iyo cambayaasha iyo ma geli karaanoo de iyagu kayd baanay gelaynin, le mar walba tallaajad lama haye. Sidoo kale waxyaabahan faakahaysiga loo isticmaalo ama iidaanka iyo dufanka, waa subaga, saliidda, caanahan dareeraha ah ee dhayda ah, sidoo kale saliidda, maxaan idhaahdaa, waxyaabahaas oo dhan iyo hilibkiiba ma gelayaan kuwaas. Laakiin waxaa gelaya uun raashinkan aynu kaydsanayno. Berigaa waxaa lagu bixin jiray timirta, heedda, qamadida, sabiibka, caana boodhaha, sultiga iyo durada, bahashaa la yidhaahdo arabakida iyo qamadida aan idhaahda iyo hadhuurhka. Marka raashinka lagu bixinayaa mar walba waa inuu yahay ka quutulbeledka ah ee wanaagsan ee dadku ay cunayaan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshihiin inaad wax ka bixisaan unbaa samaha ku gaadhaysaan baa Ilahi ui subxaana wa tacaala. Xagga qiimadda waa laga wanaagsan yahay. Culimada qaarkood way sheegaan in lacag lagu bixiyo, laakiin asalka waxaa ku sugan axaadiidta saxeixa inuu nebigu raashin bixin jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aynu ogsoonnay berigaaba lacagtu inay jirtay, iyadoo weliba lacag cadcada ama cascas oo macdana oo dahabkiiyo lacagtiya. Nebiguna ma bixinin sala allahu calayhi wasalam, waana la jeclaa sida iminkaba loo jecelyahay. Marka qowlkaa odhanaya fuqaraday u fiican tahay, dee adigana waxa kuu fiican inaad sunnaha nebiga waafaqdo. Marka qofku jannadiisi iyo naartiisuu mar walba cid walba ka horraysiinaya. Marka taasina waxaa la bixinayaa raashin. Wakhtiga la bixinayo muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin habeenka ciidda inay waajibayso, labadeedii sababoodba imanayaan. Sabab wuxuu ahaa soonka, sababna wuxuu ahaa shawaal inay soo gasho. Mar haddii labadii sababoodba la helay, waa salaad wakhtigeedii taagan yahay, way waajibtay. Xadiidkuna waxa uu ahaa maalintaa ciidda inay bixin jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyada la bixin karo waxaa ka mid a iska jaa-iska ah Ramadaan dhexdeeda iyo weliba maalmahan ciidda, maalin iyo laba iyo kasii horeeya, oo labadii sababood mid baa jira. Sidii sekada xoolahaba loo qadimi jiray, iyadana waa loo qadimayaa, laakiin mar walba waxa ugu wanaagsan wakhtigaa uu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Sekadan iyada ah cidda la siinayo waa ayo? Waxaan la siinaynin lix qolo. Qofka gaalkaa lama siiyo, aalubeytka rasuulkana lama siiyo sala allahu calayh wasalam, sekada ma qaataan ciddii aalubeytka ku abtirsanaysa. Qofka qaniga ah isaguna masaariif ku filan haysta lama siiyo. Waxaana saddexdaasi marka laga yimaado, ehelkaagana saddex qolaana siinaynin oo ah dadka masruufkoodu waajibka kugu yahay, waa caruurtaada weliba kuwa yaryar iyo waalidkaaga iyo xaaskaaga. Saddexdaa qolo ehelka ma siinaysa, laakiin ehelkii saddexdaa ka soo hadhay oo dhan qofku wuu siin karaa sekada la yidhaahdo sakaad fidriga, qofna wuu wada siin karaa waana u qaybin karaa. Marka waxaa muhiima cidda aynu siinayno inaynu ku hagaajinno dadkii ay ku baxaysay. Habka loo bixinayo waa muhiim inaynu ogaano, oo habkan telefoonka ah, sarkadii isii dee waan ku siiyey, ee aanu qofkii u dhiibin, qabdigii baa ka maqan, guddoomashadii. Marar horena su-aalaha jawaabahooda waynu ku sheegnay. Marka qofku waa inuu cid soo wakiishaa, kadibna qofkaa loogu wareejiyaa, laakiin meel ii dhig kaamay bixin, adunbay ku taallaa. Aqiimu asalaata wa aatu zakaa, aatuu waa dhiiba weeye, manaa dhiibin. Marka arrintaana waynu baraarujin lahayn, waa inaad isla eegataa wakhtigii fadliga badnaa iyo qofkii kaa qaadayoo jooga ama wakiilkiisii. Waa salaada subax intaan la tegin, intaan salaada ciidda la tegin ka hor. Markaas sidaasi weeye. Su-aasha kale jirtaa waxa weeyaan, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku xusay fii suurati Tawba sakada xoolaha in la siiyo sideed qolo. Iyadu ma shardibaa in sideedda qoloba loo qaybiyo, mise sideeddaa qaar ka mida baa lagu soo ururin karaa? Culimmadu waxay u badan yihiin hadyiga nebiga iyo dhaqankii rasuulka marka loo noqdo sala allahu calayhi wasalam, Inuu rasuulku sidi jiray, siin jiray fuqarada iyo masaakiinta gurmadka degdega u baahan. Xadiidkana way ku xusan tahayba, waxaa ka faa'iidaa ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta baahan inay u noqoto quud degdega oo faqrigooda lagu daaweeyo. Iskadaa iyada ah ma la naqlin karayaa oo meel kale ma la geyn karayaa? Asalku waxa weeye qofku halka uu joogo inuu ku bixiyo. Sidaasaa sakada xoolaha iyo sakada jidhka labadaba asal u ah. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa: sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim aw calaa fuqaraa'ihim. Waa sako laga qaadayo maalqabeenkooda oo lagu celinayo kuwooda fuqarada ah, waa dadka isla meeshaa jooga. Marka qofka maalka ka agdhow baa ku xaqleh, laakiin haddii maslaxadii ay ku jirto oo fuqaradii ay dhinac kale u badan yihiin ama caydhi ka jirta halkaa ama ehelka qaarkoodba joogoo baahan, waa loo diri karayaa. Dadka qaarkood baa iska yaro habsaama sekadan oo aan hore u bixinin maalinkii ay waajibtay ciidda, wakhtigiiba wuu dhaafay. Maxaa la yeelayaa isagana? Waa faral, faralkuna ma dhaco. Faralku marka hore wuxuu mudan yahay inaan la fudaydsanin ee lagu mitido oo waajibaadka kuu yaalloo dhami waa shayga keliyahe ka xaasilka. Mar haddii Ramadaan dhammaatay, faralka labaad waa sakaatu fidriga, ashuqlu shaaqil, shayga marka aad ku howlan tahay ee aad raashinkii soo dhiganaysa ee aad adigii bixinaysa ama aad cid u wakiilanayso, waa taas weeye. Innaga waxaa laga yaabaa dadku inay dharka iyo salaada ciidda iyo ciyaal iyo safar iyo waxaa isku mashquuliyaan. Waxaasoo dhan waxna waa mubaax, waxna waa iska sunne iyo farxaddii ciidda, laakiin faralkaa ka horeeya. Waxuu Ilaahay loogu dhowaadana faralkaa kow ka ah. Haddii ay dhacdaba haddaba faradkaa qofkii inuu wakhtigiisii bixin waayo, maalintii ciidda uu dhaafiyo, miyuu ka dhacayaa? Maya, ma dhacayo. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, waa qayb xadiidkii ku jirta weeye. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo oo la bixiyo. Waa inaad u degdegtaa wakhtiga u horeeyaad xusuusato, waa inaad bixisaa oo aan maalinta ciidda maalinka ku xiga iyo xataa 6 bilood kadibba hadday noqoto, waa inaad dhaqso u bixisaa. Dad badan baa kala qaaran oo qaarada kala jooga, oo qofkii mas-uulka carruurta ka ahaa uu dabadda joogaa, carruurtuna gudaha joogaan ama waddan kala joogaan. Maxaa la yeelayaa? Qofku cidda uu ka mas-uul yahay hadday doonto yaanay la jooginbe, isaga ayuunbuu xilkoodu saaran yahay. Markaa xaaskiisu u wakiilanaya, wuxuu odhanaya: "Heblaayoy, waxaad inaga bixinaysaa sakaat fidriga, adigaan kuu wakiishay." Kadibna iyadaa bixinaysa, wakiil ka noqonaysa ama qof kaleba. Marka ayaanay wada jooginba dadkii uu mas-uulka ka ahaaye, isaga unbaa lagu leeyahy. Waxaa iska dhacdaa dadkeenna dad badan oo guriga kula joogaa jiro oo qaraabada lahoo, shaqaale lahoo, dad mucalimiina lahoo. Waxaasoo dhan kuguma waajibaysa sakaatufidrigoodu. Sakaatufidrigoodu iyagu saaran yahay. Hadday helaanna axsan, haddii kalena dee waxba laguma leh oo fuqaradii iyo masaakiintay ka mid yihin. Laakiin adigu inta aada biilinayso ayaa aada markaa ka mas-uul tahay oo waajibkooda uu ku saaran yahay. Waajibkaasina raggunbuu saaran yahay, aabbaha iyo awowga iyo, laakiin ma saarna dumarka, ma saarna qofkii aan waxba haysanin. Agoontoo kale waa seko, sekadana agoonta waa lagu yeeshaa. Marka haddii ay xoolo leeyihiin, sida xoolahoodaba sekada looga bixinayo, tanna waa laga bixin doonaa un, oo dee waa farad. Agoonta xoolahoodana waxa laga bixiyaa waxay quudanayaan iyo faradka ayaa laga bixiyaa. Marka sekadan axkaamteeda marka aynu soo ururino, dhowr iyo tobankaa qodob baa u muhiimsan. Waxaanaynu dardaarmaynaa, adkaynaynaa in lagu mitido cibaadadaas oo aada iyo aada loo ilaaliyo, cilmigeedana dadka maatida loogu celceliyo oo aan la butuluqsaninoo aanay kaa burin adigoo lagaba yaabo inaad bixisayba. Inahaasaynu kusoo ururin lahayn. Cilmigiiyo cibaadadaba Allah inagu anfaco, abaalmarin fiicanna Allah inaga siiyo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, dadka uu naaraha ka xoreynayana Rabbi ha inagu daro, dhibka dadka muslimiinta haysta meel walay joogaanbana Ilaahay ha ka dulqaado, khayrkana Allah inagu soo ururiyo, sharkana Allah inaga badbaadiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.